Waafaqsanayn sharciyada diiniga iyo kamaadiga midna. Waxa uu ganacsaduhu u fuliyaa siyaasaddiisa ganacsadeed isaga oo uga faa'iidaysanaya bulshada aan haysan cid mas-uuliyad qaada noloshooda. Waayo, ina Bixi anigana waxaa ii saar mooyaane, war dadka sidee la rabtaan weligii ganacsada kuma odhan. Ha, maxaad keentay? Shaah madow ii saar 20-kayga. War qofkan 20-ka un la saaraya iyo 10-ka ee shicibka ah ee halkan fadhiya miyaanu muwaadin ahayn oo Ilaahay miyaydaan ka baqay? Dadkan uun maalin walba bariiska $2 lagu sii kicinayo. Soo dhawaadeen, aroor salaamaya. War wararkaan inihayo eg, war dadkan uun maalin walba jamiyadda bariiska $3 lasii saaraya iyo kartoonka saabuuntaa lasii saaraya $2 ee dowladdii waxaan ka qaban lahayd ee odhan lahayd war dadka sidaa la rabtaana ay odhanaysa doolarkayga ii saar. Waxaanu maqlaynaa ina Bixi inuu yidhi haafka bariiska ii saara 2000. Yaa muxuu yidhi? Waaba gabaygii Gurac. Soo dhowow Mustafe inaa waan salaamaya. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, fiid wanaagsan. Waaba gabaygii Gurac, maansadii Gurac ee uu tirinayay ninkii Allah u naxariistay Hadraawi. Muxuu yidhi? Sarar goolahoo shilis geedaysan hooya, goosaradihii qaar Gurac kuma dhigina. Yacni nimankii aynu nidhi waa doorannayoo dad bay mas-uuliyaddooda qaadayaan. Tijaartaya iyagu waa laba baando. Wax la kiciyo samada lagu laalo mooyaane, wax la odhanayo war waxaan sidee ka rabtaan ma jirto. Ninka tijaarkaa wuxuu keeno lama odhanayo tacriifadii keen aan kula eegnay. Adduunka waxaa jirta waxa la yidhaha wasaarad qorsheen. Waanu ku salaamaya inaar Mustafow. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaha wasaarad qorshayn. Wasaaradda qorshaynta, Minister of Plan, iyo wasaaradda ganacsigu waxay sameeyaan waxa la yidhaha jaangoyn. Marka uu ganacsaduu keeno item, itemka uu keenay waa inuu ratekiisii keenaa ganacsaduhu. Kabacdina waa inay qiimeeyaan waxa bulshada la saari karo oo la eegaa nolosha bulshada. Maxaa la yidhi? Bariiskii baa kacay. Muxuu yidhi Baxsane? Bariiskii baa yara kaco, Ukraine baa laysku laayo, $3 baan ku daray. Dee annana noogu dar dollar cashuura, annana dollar noogu dar. Yacni haddabaleega warbalada waxaan idin kala hadlay ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan? Bulshooy, bulshoy, kuwii idiin soo halgameyna khasaaray u soo halgameen oo cidla isaga dhinteen. Haddana idinka laftigiinna bulshay u baahan in laydin xoreeyo oo la xoreeyo noloshiinna oo keliya la xoreeyo. Waan ku salaamaya inaan qaalibow soo dhow. Imsuu kiciyeen Omar? $4 bariis ku dara waa qaali ah. Ha, dee annana noogu dar dollar cashuura. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada TV-ga Esland oo idin xaqiijinaya oo idin iftiiminaya noloshiinna iyo mustaqbalkiinna iyo aayihiinna iyo fakarkiinna idin iftiiminaya. Dalka sidaa loo kala qaybsaday ee qofkii reer miyiga ahaa ee waxa weeye $50 loo diray aanu labada shubee bariiskaa la helayn, ee geedkiisina laga daba tegay, mid kaloo meeluu fadhiistaba aan hayn uu geedkiina soo goosto xaabada ka dhigtay. Halkii arigu waar soo wada dhawaada, halkii uu arigu u daaqi lahaana waxa weeye kaarayaal iyo beebeeye lagaga baarkangareeyey ee cawskii laga nabaad guuriyey. Inankii yaraa ee xoolaha u raaci lahaana tuuta iyo koofiyad yar loo xidhay, waxa weye cidlada lagu tuuray, la yidhi inankaagii wallaahi raggii dhintu ku jiray halgamay. Halkuu ku halgamay inankaygu? Inankaygu halkuu ku halgamay? Soomaaliya ma Somaliland ma Etoobiya kusoo dushiyey? Maya. Somaliland ma maxaa ka jira? Problemka jira muxuu yahay? Haddaba maanta waan inii warramaya. Horta dhaawacii berigii hore soo dhaawacmay Hargeysa iyo Burco yaallaano waxay la yaallaan nafaqa darro, nafaqa darro iyo tamar darro iyo dhaqaalo la'aan iyo hanti xumo ayaa dhaawacii hore ee dalka u soo dhaawacmay ay yaallaan, cisbitaallada yaallaan. Waxaa weeye dowladda wax ma tarto. Nin walba hooyadii hadday reermiyi ahayd adhiga labadii neefee ku jiray bay neefna u soo qashay, midna ay soo iibisay. Iyadaa iminka u baahan nool lagu nooliyo, gurigii miyiga loogu celiyo. Halkan ina Biixo adiguna aad maysaxada ku istijoonaysa, xaaraamiya oo xaaraami ku dhal adiga iyo ina Kaahi, xaaraamiyiin iyo xaaraamiyiintu dhashay. Halkaydun maysaxada ku qayilaysaan intaydun shacabkii dadka iyo dalka kala erideen oo aydun kala erideen oo qori dabla ku qabateen.
Haddana aydin guluf colaadeedoo dambe oo mushkulada soo wadaan. Waad doonaysaan dadka masaakiinta ah isku noosha ah inaydin isku dishaan. Maxaa inamadii nin kale gaadooyinka waaweyn u tegi waayeen xabadda? Idinku maxaa safka hore isu taagi weyden? Garaad Jaamaca baa xabadda ku jiro, gan safka hore kaga soo jiray. Maxaa u tegi weydeen idinku? Ilaahay salaamayna. Ilaahay wuxuu idiin abuuray idinku inaydun bashar nool noloshooda khatar ku ahaataan oo baabiisaan, soo maa? Horta waxaan la hadlayaa dadka xalaasha ah ee ku abtirsada, dadka xalaasha ah ee ku abtirsada magaca reer Sheekh Saxaab baan horta marka hore halkan ka salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo farriin. Farriintan waa farriin ka timid afhayeenka sikradka, waxa weeye, ama burjiga reer Sheekh Saxaaq oo la yidhahdo Maxamed Jaamac la yidhaahdo. War waxaan inii soo jeedinayaa, aslixi mayno oo nabadgelyo heli mayno. Hadalkaygaa dhagaha u fura maanta. Aslixi mayno oo nabadgelyo heli mayno. Inta inala noole Ilaahay uu cid inoo xijiyeyna nabadgelyo heli maayaan haddii aynaan Ilaahay u noqon. Ilaahay u noqoshadiisu, Ilaahay wiina sharfay, Ilaahay wiina sharfayoo isagaa subxaana wa tacaala ina karaameeyey. Weli wasakh baa inagu dhex jirtaa. Wasakhda inagu dhex jirtaa waa midaydan arkayn idinku. 91-kii maalintii dalka la soo galay waxay ahayd inaynu isu nimaadno, aynu Ilaahay uga mahad celinno, Alla bari dhigno, la isugu tago maydho, qabrigii odagana loo soo duceeyo, innana aynu soo ducaysanno, dadka aynu la nool lahayn aynu u ducayno, inala degin dhulka inala len aynu u ducayno inaynu Ilaahay maqaalufayna siiyey sidaynu u wada noolaan lahayn. May dhicin. Saddexdii ninee waxa weeye maqaalufada iyo jeheeyaha inaga kharaabiyey baa welina hor fadhiya. Bal nimankiina salaadiinta iska dhigaya, maalina Buurta Daalo ku shiraya, maalina Ceelxumo ku shiraya, maalina Caynaba ku shiraya, maalina waxa weeye Gacanlibax ku shirayo ee guurtada sheeganaya, reer Sheekh Isxaaqow, ma weydeen maalina intaydin isu wada timaadaan idintaa war bal maydh ina geeya, ina geeya maydho, qabrigii odayga aan u soo ducayno, inana aan soo ducaysanno, ummadda kalena sidaaynu ula noolaan lahayn aynu ku soo tashanno, ummadda kale walaalaheena ee dalka inala leh sidaynu ula noolaan lahaynna aan ka soo tashanno, innaguna sidaynu ugu noolaan lahayn aynu talo ugu noolaan lahayn aan ka soo tashanno. Maalin miyaynu isweydiin? Waa su'aal. Ma isweydiinay kelmadda, reer Sheekh Isxaaqow? Intaynu isu nimi, yaa intaynu isu nimi oo aynu shir isugu nimi, maalintii Ilaahay soo godoba waxa weeye salaadiin baa hadasha, maalintii Ilaahay soo godoba waxaa hadlaa cuqaal, maalintii Ilaahay soo godoba Calimareexaan iyo Bidhibidhiile iyo niman tuugahoo dadkaa inay boobaan doonayo waxaan hayn aanu maqnayn baa hadlaa. Bal salaadiinta iyo boqorrada iyo isimada iyo cuqaasha reer Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqow, maalin intaa isu timaadeen ma tahaan warweynoo iyo ballan iyo maydh? Mushkuladdayn haysataa ilaa maydh waa laga cabanaya. Laashashkoodii baa la boobay. Guri reer Sheekh Isxaaq uu degan yahay oo maanta hawlila'aani ay ka jirtaa ma jirto. Kuwa aanu la deegaanka ahayna aanu jaarka ahayn, ummaddu jaarnimadu waa wax qaali ah. Waxaa weeye Harti isba maydh buu ku aasan yahi. Samaroon iyo Ciise, inkastoo Ciise aanu uga tegin qabrigii odayga wax xaadxaadha aanu uga tegin, Samaroon iyo Ciise iyo Hawle iyo Harti intaaba waa ku wada noolla. Dad ambiyaashoodii iyo waalidiintoodii ay isku qabrigii ka soo jeedaan baynu. Maalin miyaa reer Sheekh Isxaaqu intaa isu timaadeen aad tidhaahdeen aynu bal shiikhii u soo ducayno, bal aynu u soo ducayno shiikhiioo inana aan soo ducaysanno, Ilaahay barino, isagana aan Ilaahay u barino, maqaalufana aan iska ogaano, bal waxa aynu doonaynona aan ka wada hadalno, ummadda waxaynalalana sidii aynu ula noolaan lahayn aynu jaarka nahayna aan ka soo wada hadalno? Miyaynu isnidhi? Ismaynaan odhan. Almaraxaan baa yidhiyo wuxuu sheegay ina Kaahino Musabixi wuxuu la hadlayay shalayto nin wasiir oo adagoo ayuu la hadlayoo, annaga xusbigayaga haddaanu rinjigii waanu soo diyaarsannayoo waa inaanu urur u soo baxnaa iyo baal xusbi Xusbi, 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 xusbi. Isaaqan la sixree arbaaban, Isaaqan maskaxda waraabaha waxaa weeye Geed Deeble ceelka loogu soo daray wada foorara. Isaaqanaan wixii la wadayba ogeyn. Waar dadkii Isaaqan karaamada waa ka qaateen. Ilaahay karaamada idinka qaadi, karaamadiina waa naga qaateen. Kuwaanu jaarka ahayna karaamadii baa ka qaadeen oo dagaal iyo waxaan waxba inooga cabaynun baa la soo taagantay. Adduunku dagaal goormaa la dhaafay? Dagaal goormaa la dhaafay adduunku? War dagaal adduunku goormuu dhaafay? Adduunku dagaal wuu dhaafay. Adduunku wuxuu maraya wadahadal. War Israa'iil iyo Imaaraad iyo baa maanta isku military iyo Sacuudiga waa isku wada military, hawlay wada wataan, waayo waa jaar. Ninkaan la jaarkaa inay shishe ayay ka digtoon yihiin inaanu mooska u soo jabsan.